Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaada, 19-ka bisha Nofembar sanadka 2024, oo ku beegan 17-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Barnaamijka saakay gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa natiijada doorashadii ka dhacday Somaliland oo si rasmi ah loogu dhawaaqay. Waxaana barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee natiijada madaxweynaha la doortay oo lagu dhawaaqay iyo ku-xigeenkiisa, tani oo ka macno ah in doorashada lagaga guulaystay madaxweynihii xilka hayay Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xisbiga Kulmiye oo marka la eego dhanka asxaabta kaalinta saddexaad soo galay. Arrin cajiib ayaa halkaasi ka dhacday. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay xisbigii UCID. Haddaba xisbiga bedelay ee saddexaad ee soo gelaya dhanka siyaasadda Somaliland waan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa gobollada sida lagu kala horeeyo ama codadka lagu kala guulaystay iyo weliba guddiga doorashada oo ku dhawaaqaya natiijada ugu dambeysa. Dhammaan wararkaasi oo idil iyo waxyaalihii ka dhacay doorashada Somaliland ee sida gaarka isha loogu hayay ayaan idiin soo gudbinaynaa goordhow.
Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth, oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Doorashadii maalinimadii Arbacada ee 13-kii bishii Nofembar ka qabsoontay deegaanada Somaliland ayaa si rasmi ah waxaa loogu dhawaaqay natiijada, waxaana madaxweynaha soo socda ee Somaliland uu noqonaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cirro, oo 5ta sane ee soo socota hogaamin doona Somaliland. Waxaana uu bedelayaa madaxweynaha xilka banaynaya Muuse Biixi Cabdi oo 7dii sane ee lasoo dhaafay hogaaminayay Somaliland. Sidoo kale doorashada Maxamed Cabdi Aw Cali uu noqonayaa madaxweyne ku-xigeenka. Inta aanan idiin soo gudbin sida xisbiyadan gobollada ay u kala guulaysteen iyo doorashadan waxyaabaha sida gaarka isha loogu hayay, waxaan jecelnahay inaynu daawanno guddiga doorashooyinka oo ku dhawaaqaya natiijada doorashada. Aynu dhegaysanno Muuse Xasan Yuusuf oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo ku dhawaaqaya natiijada rasmiga ah ee guddigoodu ay ururiyeen, isla markaasna ay diiwaan geliyeen, ee muujinaysa sida lagu kala guulaystay xisbiyada, iyadoo sidoo kalena ay guddigu ku dhawaaqayaan dhankii ururada iyo asxaabta sida loogu soo kala baxay doorashada.
Natiijada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Tirada guud ee codaysay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa 647,863. Tirada guud ee codadka ansaxa ah doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha waa 638,126. Tirada codadka xumaaday ee doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa 9,528. Tirada codadka xisbi kasta helay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa sidan. Tirada codadka xisbiga Wadani helay waa 407,908 cod oo u dhiganta 63.92%. Tirada codadka xisbiga Kulmiye helay waa 225,519 cod oo u dhiganta 34.81%. Tirada codadka xisbiga UCID helay waa 4,000 699 oo u dhiganta 0.74 ama 0.74. Ma jiro xisbi ama urur helay 20% codadka gobol kasta. Sidaa daraaddeed, Komishinka Doorashooyinka Qaranku ee heer qaran wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqayaa in natiijada ku-meel gaarhka ah ee doorashada xisbiyada qaranku ay ku guuleysteen: 1, xisbiga Waddani; 2, ururka Kaah; 3, xisbiga Kulmiye. Halka natiijada ku-meel gaarhka ah ee doorashada madaxweynaha uu ku guuleystay xisbiga Waddani oo madaxweyne ugu sharaxnaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, halka ku-xigeenka madaxweynaha u sharaxnaa xisbiga Waddani uu ku guuleystay Mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud. Ugu dambeyntii, sida ku cad qodobka 138aad fiqradda koowaad xarafka xa iyo qodobka 146aad fiqradda afraad, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu nuqulka rasmiga ah ee natiijooyinka doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka u gudbinayaa maxkamadda sare si ay uga gudato waajibaadkeeda sharciga ah. Allah mahadleh.
Waa hagaag. Kaasi wuxuu ahaa Muuse Xasan Yuusuf, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, oo si rasmi ugu dhawaaqay natiijada doorashada. Inkastoo natiijadan ay tahay kumeel gaar, sida guddoomiyaha aad ka maqlayseen, oo loo gudbin doono maxkamadda sare oo iyaduna soo saari doonta si qaanuunka waafaqsan natiijadan guddigu ay ku dhawaaqeen. Haddana markaynu eegno dhanka xisbiyada horay doorashadan ugu loolamayay, waxaa moodaa in horta xisbiga la yidhaahdo UCID oo hadda meesha ka baxay oo xisbiga Kaah ayaa bedeli doona. Si guud markaan u eegno codadka si loogu kala guulaystay, waxaa muuqanaysa in 63.2% uu ku guulaystay xisbiga Wadani, taasi oo ka macno ah in ka badan 400,000 oo cod inuu ku guulaystay. Waxay kaloo tani ka macno tahay in xisbigan uu ku guulaystay kalabar in ka badan codadkii la dhiibtay. Kaalinta labaadna waxaa gelaya xisbiga la yidhahdo Kulmiya oo ilaa iyo 225,000 oo cod helay, sida aad la socoteen iminkana guddigu ku dhawaaqayo, halka xisbiga UCIDna uu helay ilaa iyo 4,700 oo cod oo u dhiganta 0.74, halka xisbiga Kulmiya uu helay 34.81. Marka laga tago dhankaasi, haddii aynu eegno dhanka gobollada sida codadka lagu kala guulaystay, gobolka Awdal oo kale oo ilaa iyo 90,000 oo cod ku dhowaad ay yaaleen, waxaa inta badan ku guulaystay xisbiga Wadani ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay heleen ku dhowaad 70,000 oo cod, halka xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi uu hogaamiyey uu helay in ka yar 20,000 oo cod. Xisbiga UCID ee Faysal Cali Waraabe uu hogaamiyo, gobolka Awdal codadka madaxweynaha ay ka heleen ma dhama ilaa 250. Marka wax badan halkaasi kama aanay helin. Gobolka leerada Maroodi Jeex oo codadka ugu badan ay yaaleen Somaliland, waxaad moodaa in sidii la saadaalinaya xitaa ay ka duwan tahay, oo xisbiga Wadani oo wax badan codad badan ka helay halkaasi, inkastoo uu ku guulaystay xisbiga Kulmiye ilaa 160,000 oo cod in ku dhow, haddana 150 iyo dhowr kun oo cod ayuu ka helay xisbiga Ciro uu hogaamiyey ee Wadani gobolka Maroodi Jeex. Saaxil oo kale, sidii la filayay xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyey ayaa ku guulaystay, ilaa iyo 20 iyo dhowr kun oo cod ayay halkaasi ka heleen, halka xisbiga Ciro uu hogaamiyo ee Wadani ay ka heleen ku dhowaad 20,000 oo cod. Ilaa 40 iyo dhowr kun oo cod ayaa gobolkaasi yaal. Gobolka leerada Togdheer, sida la filayay xisbiga Wadani ee Ciro uu hogaamiyey ayaa ku guulaystay in ka badan 110,000 oo cod, laakiin xisbiga Kulmiye ee hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaan codod badan halkaasi ka helin, waxaana ay heleen ilaa iyo 20,000 oo cod ama 20,000 iyo dhowr boqol oo cod. Gobolka Sool, Caynabo, ilaa 16,000 oo cod baa halkaasi yiil.
Xisbiga Wadani ayaa waxay ku guuleysteen dhowr iyo toban kun oo cod, halka xisbiga Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo ee Kulmiye ay ka heleen in ka yar 3,000 oo cod. Gobolka Sanaag oo ilaa 50,000 oo cod ay tiinna waxaa ku guuleystay xisbiga Cirar uu hogaamiyo ee Wadani oo afartan iyo dhowr kun oo cod ay halkaasi ka heleen, halka xisbiga Kulmiye ee talada haya uu ka helay in ka yar 6,000 oo cod. Marka si guud markaad u eegto, waxaa halkaas kaga muuqanaya in xitaa gobolladii la filayay xisbiga Kulmiye inuu ku guuleysto, in codadka intooda badan xisbiga Kulmiye wax badan halkaa uu ka helay. Haddii aynu eegno markaa xisbiyada dhanka Somaliland siyaasadda, si rasmiya saddexdan xisbi ayaa u noqon doona saddexda xisbi ee rasmiga ah marka maxkamaddu ay ku dhawaaqdo. Xisbiga Wadani oo codadka ugu badan helay, xisbiga Kaah oo ahaa ururadii ku soo biiray siyaasadda ayaa isna kaalinta labaad soo galay oo xitaa wuxuu ka codbatay xisbiga Kulmiye. Arrintaasi oo aad mooddo inay tahay arrin aad xiise u leh. Dhankan markaynu eegno xisbiga la yidhahdo Wadani, halkan waxaa kaaga muuqanaya mas'uuliyiintiisa sarsare, musharaxii oo madaxweynaha ku guuleystay Cabdiraxmaan Ciro, waxaa garbaha ka taagan Xirsi Xaaji Cali oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdi Aw Cali. Sidaas ayaa natiijada rasmiga ah ee doorashada natiijadeeda ay noqotay, waxaana laga warsugayaa doorashadan oo dabcan si habsame leh u dhacday oo nabadana u dhacday in maxkamadda sare ay ku dhawaaqdo, inkastoo ilaa hadda sida muuqata guddiga doorashada ay noo xaqiijiyeen korjoogtadii, ha noqoto kuwa Soomaalida iyo kuwa ajnabigaba, ay noo xaqiijiyeen in doorashadu ay ku dhacday si hufan, mana jirin wax rabshado iyo dhibaato ah oo doorashada ka dhacay. Waxaana moodaa inay ka mid noqonayso mid ka mid ah doorashooyinkii ugu nabdoonaa ee Somaliland ka dhacay. Inta badan doorashooyinkii hore aad ayaa la iskugu dhowaa, laakiin markaad eegto xagga xisbiyada sida ugu kala guulaysteen oo kale, waxaa moodaa xisbiga xilka haya ama xukunka haya ee Kulmiye in aad looga codbatay. Sidaas darteed wax buuq iyo rabshad iyo muran dhanka doorashada ku aadan halkaasi kama aanu dhicin, arrintaasi oo runtii aad loo ammaanayo. Sidoo kale guddiga doorashada ayaa aad loo ammaanay iyo sidii doorashada ay u dhacday. Laakiin arrinta kale ee sida gaarka isha loogu haya waxa weeye dadka codeeya doorashada, iyadoo ay iska diiwaan geliyeen doorashada ama kaararka ay qaateen dad ka badan 1 milyan oo qof, ayaad moodaa 700,000 in ka yar in codkooda ay dhiibteen. Taasna waxaad moodaa in isbeddel weyn halkaasi uu ku jiro, ilaa dhowr boqol oo kun oo cod ayaa halkaasi ka maqan. Marka markaas si guud u eegto natiijada ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada, waxaa halkaasi ka muuqanaysa ilaa 300,000 oo cod in ka badan in ay ka maqan yihiin halkaasi. Weliba doorashadan waxay ka dad badnayd dadka isdiiwaan geliya ula jeedaa iyo dadka kaararka qaatay dadkii doorashadii ugu dambeysay ee Somaliland ka dhacday ka codeeyey oo ay ka badnaayeen. Laakiin inta xasilka noqotay hadda waa intaas. Waxaa kaloo xusid mudan in durbaba madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro gurigiisa dad badan ay booqanayaan, islamarkaasna halkaasi salaan ay ugu tageenayaan iyo hambalyo. Markaad eegto dhanka siyaasiyiinta Soomaalidana, siyaabo kala duwan ayaa durbaba waxa u bilowday hambalyada loo dirayo madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo 5ta sane ee soo socota hogaamin doona Somaliland. Wixii war ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinaynana, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada Naxwaha, sarfiga iyo balaaqada, kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah, iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 185. Anwaar Online Academy.